Waxaan ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doono sidii loo xoojin lahaa mashaariicda tamarta ee soo kabashada iyo ka faa'iidaysiga macdanta dalka. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada, shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore alle keligii ayaa mahadoo dhami u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii igmaday xilka muhiimka ah ee agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waa sharaf weyn iyo mas-uuliyad culus oo aan si daacada u qabanayo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa agaasimihii hore Maxamed Cismaan Siciid oo qabtay shaqo la taaban karo. Anigoo ka duulaya aragtida madaxweynaha in wasaaraddu tahay tiir muhiim u ah qaranka, waxaan ballan qaadayaa in aan si joogtaa u sii wadi doono dadaalada iyo qorshayaasha lagu horumarinayo macdanta iyo tamarta dalka. Waxaan aaminsanahay in guusha wasaaradda ay ku xidhan tahay wada shaqaynta dhabtaa ee ka dhexeeya dhammaan shaqaalaha, mas-uuliyiinta, madaxda kale, la taliyayaasha ee wasaaradda. Waxaana iga go'aana in aan dhiirigeliyo wada shaqaynta buuxda iyo maamul daadejinta wasaaradda oo ku salaysan si ixtiraama iyo kalsooni. Waxaan ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doono sidii loo xoojin lahaa mashaariicda tamarta ee soo kabashada iyo ka faa'iidaysiga macdanta dalka, sababtoo ah khayraadka dabiiciga dalka waa il muhiim u ah dakhliga iyo shaqo abuurka. Dal kasta oo ku yaalla waddan kasta marka uu helo tamar jaban, waxaa hore u hirgala wax soo saarkiisa, dhoofintiisa iyo kobaca dhaqaalaha ee dalkaasi leeyahay. Haddii tamar jaban la helo, waxaa hirgelaya ama ay kow u tahay ictiraafka iyo dhaqaale waara oo ay hesho bulshada Somaliland. Laydh jaban oo la helaana waa isha koowaad ee nolosha. Ugu dambeyn, waxaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, daneeyayaasha, ganacsatada la shaqeeya wasaaradda, kuwaasoo igu garab taagan siday u hirgeli lahayd mashaariicda ka socda wasaaradda, sidii aynu gaadhi lahayn himilooyinka wasaaradda. Waxaan rajaynayaa in aan si wada jira u dhisno mustaqbal wanaagsan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland gaadho iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad bay u mahadsantihiin dhammaan.